Dowladda Kenya ayaa si cad u diiday go'aanka lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka soo saarto kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonin go'aanka maxkamadda ICJ ka soo saari doonto dacwadda ay Soomaaliya geysatay maxkamadda ee muranka xuduudda badeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo dacwadiisu bilaabatay sanadkii 2014-kii. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa shaaciyay in dowladda Kenya aysan aqoonsan doonin xukunka maxkamadda una hoggaansami doonin wixii ka soo baxa xilli lagu wado in maxkamadda go'aan ka soo baxo Talaadada toddobaadka soo socda. Xogayaha ayaa ku dooday in maxkamadda aysan lahayn awood ay ku go'aamiso muranka xuduudda badda, ayna ka cabanayaan in maxkamadda si cad ugu eexatay, sidaa darteedna aysan ku habbooneyn in la xalliyo khilaafka. Xogayaha ayaa ku celiyay in dowladda Kenya ay rumaysan tahay in khilaafka lagu xalliyo wadahadal nabadeed, wuxuuna intaas ku daray in dacwadda ay tahay isku day ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku xadgudubto madax-bannaanida dhuleed ee dalka oo ah isku daygii bilowday 1969-kii. Waxaa shirka jaraa'id ku weheliyay taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Kenya, garyaqaanka guud ee dalkaas iyo xogaye Ibraahim Maxamed, waxaana muuqata in Kenya ay awood adeegsan doonto. Ayaa la filayaa inuu soo afjaro dacwadii badda ee 7da sano ee soo socotay ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya oo bilaabatay sanadkii 2014-kii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.